Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida oo goorahani oo kale aad ka daawataan telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Anigoo Ibraahim Aadan ah ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Qodobada barnaamijkeena aan idinkugu soo gudbin doono haddii eeb yiraahdo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee doorashada aqalka sare ee ka mid noqonaya baarlamaanka dalkeena ee cusub ee soo socda oo maanta qabanqaabadii ugu dambeysay ay ka soconayso magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doona haddii eeb yiraahdo. Waxaa sidoo kale barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doona magaalada Dhuusamareebna waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay xuquuqda qoondada haweenka Soomaaliyeed ee ka qaybgalka dhinaca siyaasadda, haddii baarlamanka uu ahaan lahaa iyo qeybaha kale ee xiriirka kala duwan ee dowladda soo socota ayaa barnaamijka idinkugu soo gudbin doona. Sidoo kale qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xaflad markaasi lagu daahfurayay heerka labaad ee culuumta siyaasadda jaamacadda City oo markaasi lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeena, ayaa barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doonaa iyo wixii kaloo nagu soo kordha barnaamijka intaynu markaa ku guda jirno ayaa barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Xubnihii kala duwanaa ayaa ka marnayn barnaamijka, sida sboortiga, akhbaaraadka dibadda, murtida maanta iyo COVID-19 ayaa barnaamijka ku daawan doontaan. Balse intaasi oo idil qeybaha dambe ayaa barnaamijka ugu daawan doontaane warka kooban aan ku horumarno iyo Deeqa Maxamed Axmed. Warka kooban barnaamijka gudihiisa ayaan idinkugu soo gudbin doonaa oo aada ku daawan doontaane. Waxaan ku hormaraynaa wasiirka haweenka ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb waxa ay uga qeyb gashay kulan looga hadlayay xaqiijinta qoondada haweenka ee 30% ee markaasi haweenku ay ka doonayaan in ay markaasi dowladda federaalka cusub ee markaasi ay ka helaan. Haddaba warbixin arrintaasi la xiriirta ayaa waxaa Dhuusamareeb inooga soo diray waryaheena Cabdulaahi Warsame Roble.
Kulankan oo ay wadajir usoo qabanqaabiyeen guddiga u ololeynta iyo xaqiijinta qoondada haweenka ee ugu yaraan 30% ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo wasaaradda haweenka Galmudug ayay magaalada Dhuusamareeb kaga qayb galeen haween ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo kan Galmudug, tiro musharaxiin haween ah iyo xubno ka socda ururada bulshada rayidka ee u dooda xuquuqda haweenka. Ugu horeyn, Ubax Xuseen Dhiblaawe, wasiirka haweenka Galmudug, oo ka qaybgalayaasha iyo madaxda guddiga warbixin ka siiday sida Galmudug oo xaqiijinaysa ka guungaaridda qoondada haweenka ee ugu yaraan 30% ayaa xuustay in aqalka sare xubnaha laga doortay Galmudug doorka laga siiye haweenka ay tusaale u yihiin rajada laga qabi karo in Galmudug ka dhabaysa baaqyada haweenka ee heshiisyadii hore loo gaaray.
Waxaan tagnay golihii sheeg golaha shacabka Galmudug oo sessionkii ugu dambeeyey ah. Aan codsanayna directly doorashaa soo socota, adinkaa gacanta ku haya xildhibaanada Galmudug haddaad tihiin, waa idin baryaynaa gabdhaha si ilqaasa ha lagu haayo. Anaa alxamdulilahi way sameeyeen, laba gabdhoodaa ka soo baxday, labada kursi ee maqana weli rajaan leenahay, waa ma rajo dhigin oo laga yaabaa mid saddexaad ka soo baxday, insha Allah waan rajaynaynaa. Waqtii madaxweynaha xalay ay kala hadlaysay guddoomiyaha. Taas ka sukow, xildhibaano la kulan, odayaal la kulan, haweenka isku keen, dagaalkeena waa iska jooga, waa iska socday. Maxaa waaye, wax al meeshaa joogtid iyo tabartaada lagu socdaa, wax walbana waa gaaraynaa annaga haddaan isku duubanahay. Horta number one, haween haddaan nahay, isku duubniya wax lagu gaaraa.
Sidoo kale qaar ka mid a ka qaybgalayaasha oo fursad loo siiyey talibixintooda ayaa adkeeyey in haweenka la siiyo qoondadooda, iyagoo baaq u diray madaxda Soomaalida.
Sida hadda uu u sheegay in haweenka la hormariyo, atinka haddii la hormariyo haweenka doorashadooda, qofkii la siiya wuu ku qancaya. Marka inaad taas xoogga saartaan oo aad tidhaahdaan qof qabiil walba intii isku xiran baa haweenka ha siiyaan marka hore. Markay doorashada haweenka la helo, nimanka iimaankaa galaya, dagaalna ma jiraayo. Waxaana rajaynayaa dadaalkiina inuu noqon doono mid fiican.
Aad iyo aad waxaan ugu soo dhaweynayaa in ay gabdhuhu isgarab qabtaan, isgarab istaagaan, wax isla qabtaan. Gabadha Puntland joogtay, midda Jubbaland joogtay, midda Galmudug joogtaa waa isku hal mid, waa wada gabar.
Laakiin idinkaa la inka rabaa geedka aad beeraysiin inuu geed qurux badan oo cagaaran oo fiican uu noqdo. Marka walaalayaal, ilmaheena aan dariiq fiican u qodno, aan dariiq fiican u sameyno.
Wax badan ayaa qoraalkana lagu xaday, iskaba dhaaf in la sharciyeeye.
Ilaa haddeerna sharciyad maayo, waa agreement, heshiis la galay waayo. Marka heshiiska wuxuu u baahan yahay in aada la isaga ilaaliyo. Annaga waxa aan ka rabno oo rabno waxa weeye, waxaan la dhahayo sida loo fulinayo no waxa weeyaan muhiimadda ku jirta inay ilaalino, oo hadday tahay wasaaradaha, hadday annaka tahay, hadday tahay cid wal oo ka shaqaynaysa arrintaas, aan rabo inay il dheer u yeeshaan. Waa tirada hadda waa intii aan sheegnay, 109 xubnood haddaan baarlamanka ku yeelano, siyaasadda waddanka wax badan baan ka bedelaynaa.
Xildhibaan Sahre Cumar Maalin oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankeeda codsatay in haweenku garab isugu noqdo xagsashada qoondadooda ka qaybgalka siyaasadda, islamarkaana fursad la siiyo musharaxiinta dumarka ah.
Hadda marka waa in dhabarjab la iska ilaaliyaa. Dhabarjabkaas wuxuu ku imaanaa beelaha. Markii yidhahdo saddexdii beelood hal gabar ha bixisa, markii yidhahdo maxaa diidaa inay saddexdaba gabdho noqdaan gudoomadu? Hadda aniga Galmudugaan ahay, marka aan faano beesha aniga aan ka soo jeedo oo afar xubnood leh, labaa gabdho ahaayeen, labana ragay ahaayeen. Maxaa diidaya hadda sanadka waa haysanaa hadda in aniga soo galo, laba gabdhood oo kalena ay soo galaan oo afartaba ay gabdho noqdaan?
Axmed Xasan Sadiiq oo xubinka ah guddiga ololeynta iyo xaqiijinta qoondada haweenka ugu yaraan 30% ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu baaqay waxgaradka Soomaaliyeed ee soo xulaya ergooyinka iyo guddiyada doorashooyinka inay ilaaliyaan fursadaha haweenka ee ku cad heshiisyadii hore u gaareen madaxda qaranka.
Hadday noqon lahayd madaxda maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada, hadday noqon lahayd guddiga doorashooyinka ee SEIT oo heer goboleed iyo kuwa xataa heer federaal, hadday noqon lahayd odayaasha dhaqanka, odayaasha dhaqanka, odayaasha dhaqanka, odayaasha dhaqanka waa meesha ugu daran oo aad wixiinan ama ka heli kartaan ama aad ku dhibtoon kartaan sidaad uga heli lahaydeen. Annaga waxaan ku dadaalaynaa marka in aan ka dhaadhicinno, ku qancinno in ay xuquuqda dumarka ay leeyihiin ay bannaanka soo dhigaan.
Ugu dambeyn, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka ahna guddoomiyaha guddiga xaqiijinta qoondada matalaada haweenka ee golayaasha baarlamaanka Soomaaliya, ayaa si cad u dul istaagtay in aysan marnaba ka guddi ahaan aqbali doonin sifo walba oo haweenka lagu duudsiinayo qoondadooda.
Waxaan diyaarinaa warqad ku socota dhammaan madaxda dowlad goboleedyada, ra'iisul wasaaraha iyo guddiyada loogu talagalay inay xaqiijiyaan qoondada haweenka. Haddaad ku xadgudubtay sharciga adigoo aada saxiixday oo aad diiday inaad ka run sheegto mabda'a doorashada loogu talagalay iyo habraaca oo sida adigu aad rabto aada ugu dhaqantay, cid aan kaa yeelayn oo u soo taagan xaqeeda ayaa joogta. Haddii shalay gabdhaha la dardari jiray, maanta lama dardari karo. Qawaaniin iyo sharci iyo nidaam loogu talagalay habraaca doorashada inay u dhacdo ayaa la dejiyey, adduunkuna markhaati uu ka yahay. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Hirshabeelle inuu ka bedelo qaabka hadda uu u wado aqalka sare, waayo kursigaasi wuxuu noqonayaa kursi la laalo ilaa gabdhaha la siiyo. Hadday dhici weydana waa haddaan ku fashilanay shaqadii aan maaragtay rabnay inaan qabanno. Haddaan marka isku duubnaano oo aan gacmaha isqabsanno, tan joogta Hirshabeelle oo hiilka nooga baahan iyo tan joogta maxaan ku rahdaa Jubbaland oo hiilka nooga baahan iyo tan joogta dowlad goboleedyada kaletood, waxaa keli ah oo xaqooda ay ku heli karaan markaan dhammaanteen u istaagno oo aan daafacno oo aan dhahno maya, ma ogolin, ma yeelayno, dhici mayso, mana dhici karto. Cid nooga baawar badan ma laha dalka, annagaa ugu badan, annagaa ugu lexjeclo badan, annagaan dalkan meesha maanta uu jooga soo gaarsiinay, dowladnimadana annagaa u sallaxnay. Haddayna gabdhaha ahaan lahayn, Soomaaliya kuma riyootan inay dowlad noqoto, waayo barnaamijka loogu talagalay waa midka gun iyo baar ay ku baaba'day oo qabiilka ah, oo ilaa haddana ay dabada haysato si danteeda gaarka ah, dad kuwa danaystayaasha ah danahooda gaarka ay u gaaraan. Waxaan rajaynaynaa baaqeenna iyo la tashiga aan la tashanayno mar walbaba madaxdeenna oon ixtiraamayno inay noqoto mid wax ka saxda. Hadday taasi shaqayn weydo, guddiyadii loogu talagalay inay arrintaa tallaabo ka qaadaan waa dhisan yihiin. Hadda adigu madaxweyne ka tahay dowlad goboleedka Hirshabeelle, waa jeclaan lahayn saad ku ballan qaaday inaad gabdhaha xaquuqdooda ilaaliso.
Laakiin waxaa muuqata inaadan gabdhaha dan ka lahayn. Saa awgeed annaguna dan kaama lihin ilaa aad gabdhaha dan ka yeelato oo aad qadariso oo xaquuqdooda aad ilaaliso. Annaguna ma ictiraafayno dowladnimada aad sheeganayso iyo mas-uuliyadda aad sheeganayso.
Cabdullahi Warsmaro.
Waa hagaag, weli barnaamijkeena ayaanu ku guda jirnaaye Saaka iyo Dunida, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeedna waad naga daawanaysaane. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta iga mudanow, markana waxaanu aadaynaa xafladda daahfurka jaamacadda City ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoona markaasi heerka labaad ee culumta siyaasadda jaamacadduna ay ahayd kulankaasi ballaarnaa. Waxaana ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo ardaydii ka qalin jebinaysay iyo kuwa markaasi kuliyaddan cusub ku biiraya. Haddaba guddoomiyaha jaamacadda iyo agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada, Mudane Ismaaciil Yuusuf Cusmaan, ayaa ka wada hadlay munaasabadaasi iyo waxyaabaha ay muhiimka ugu tahay waxbarashada dalka.
Heerkii waxaan maraynaa marka annagu Jaamacadda City, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, markii ardo badan oo runtii maaragta tayale aan soo saarnay, Ilaahay mahadii, oo heerkii koobaade, shahaadadii heerka koobaad ah. Waxa aan maraynaa markaa shahaadadii heerkii labaad in aan markaa si fiican aan u xoojino baan maraynaa. Marka waxa aan hadda ku bilaabaynaa, insha Allahu tacaala, dhanka culumta siyaasadda. Waxaa ku soo xigi doona, insha Allahu tacaala, oo iyaduna diyaar ah, qaybta beeraha. Waxaa kadana ku soo xiga, insha Allahu, iyaduna diyaar ah, haddii uu Ilaahay yidhaahdo, qaybta culumta badda baa ku soo xigta, haddii Ilaahay yidhaahdo. Qaybaha kalena way ku soo xigaan iyaguna, insha Allahu tacaala. Marka si qorshaysan oo laga baaraan degay ayaa loo soo gudbin doonaa mid walba, insha Allahu tacaala, waana lagu najixi doonaa haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Marka taasi waa guud ahaan, sharxaad guud ahaan waaye. Haddii aan wax yar aan idinkaga taabto marka programkan aan ka hadlayna caawa, oo ah masters degree, oo ah MA in political science, oo markaas specializationka ama takhasusku yahay ama IR, international relations, ama public administration, maamulka guud, ama yacni markaas uu yahay conflict governance and peace building uu yahay, yacni markaa maaraynta khilaafaadka iyo dowlad wanaagga iyo nabad yagleelidda. Marka intuba waxaa weeye waa specializationo ama takhasusyaad, insha Allahu tacaala, la bixi doono haddii uu Ilaah yidhaahdo. Macallimiintii dabcan waa noo diyaar. Waxaa weeye program marka la samaynayo, annaga runtii waxyaaba muhiim agteenna ka ah ayaa jirta oo
Inay jaamacaddii wixii dibadda loo aadi lahaa ay dalkan u keentay. Lacagta meesha ku dhigan aan arkay waa lacagta tigidka dibadda loogu raaci lahaa. Haddaad tigid dibadda u raaci lahayd, kadib lacag aad bixin lahayd, waxaa maanta lagu keenay dalkaaga. Keliya maxaa lagaaga baahan yahay? Inaad dadaasho, luqadna aad luqadda aad taqaano, Englishka aad u taqaano, oo maaragtay aad akhrin badan leedahay. Hadda waxaa laga yaaba dhalinyarada inay ku mashquulsan yihiin Facebook, social media lagu mashquulsan yahay. Saacadaha Facebook ama howlaha kale aad ku mashquulsan lahayd, waxaa fiican, Professor Afyare suu noo sheegayay, waxaa laga yaabaa 300 oo page inaad maaragtay maanta akhri lagu yidhaahdo. Maxaa yeelay post graduate lagu sheegaayo ama master degree aad diyaarinayso, waxaa u badan research iyo akhris. Researchiga la sameynaya qofku akhrisku ku sameeya, inta badan buwaag badan u akrinaya. Saa darteed waxaan rajeynaya ardayda inay ka faa'iidaysan doonaan programyada lasoo bandhigay. Jaamacadda City waxaan u rajeynayaa horumar, maadaama waqtigu maaragtay uu aada ciriiri u yahay. Waxaan kusoo gabgeynaya inaan ilaa Jaamacadda City waa dadaasheen, hor u socda.
Ardayda Soomaaliya waxaan u rajaynayaa jaamacadaheena gudaha cilmiga ay keenayaan in laga faa'iidaysto, gaar ahaan City oo horumar ballaaran samaysay, gaar ahaan xagga luqadda. Arday aan luqad English aan loo bilaabin, aan foundation rasmi soo marin, jaamacad City ma galo. Saa darteed horumarkay ka mid tahay dalkeena. Qofka City ka soo baxa aan ognahay inuu qof maaragtay horumarsan yahay. Waxaan rajaynayaa inay ka faa'iidaystaan barnaamij.
Waa hagaag, barnaamijkan ayaanu ku guda jirnaa Saaka iyo Dunida. Markana magaalada Gaalkacyo ayaan aadaynaa. Magaaladaasi xaafadeeda kala duwan ayaa waxaa lagu qabtay kooxo ka ciyaara xaafadaha oo kubadda cagta ah, tartan iyagoo markaasi ka dhexeeya, ka oo markaa loogu dan lahaa isdhexgalka bulshada iyo nabadgelyada magaalada Gaalkacyo sidii dib loogu soo celin lahaa oo loo xoojin lahaa. Waxaana ka qayb galay soo xiritaanka tartankaasi qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug. Intaas kadib ayaa warbixin waxaa inooga soo diray Baashi Cali Xaashi.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan galabtay wax ka soo xirayo koobkii xaafadaha oo muddo 3 toddobaada nooga socda garoonka Cabdulaahi Ciise. Runtii waxaan uga mahad celinayaa Galmudug Youth Foundation iyo maamulka degmada ciyaaraha degmada Gaalkacyo. Runtii waa arrin horumar ku tillaabsatay in maantay aan helno dhiirigelin dhallinyaro Galmudug oo taabagelinaysa ciyaarihii xaafadaha Gaalkacyo. Waxaan ka rajaynaynaa horumar ballaaran inay kuwaan iyo kuwa ka badan noo sii qabtaan. Ka wasaarad ahaan annagu waxaan ku lahayn fududayn inaan maamulkii hoose usii daadejinno, ay cayaartaas ay noo qabsoonto xaafadaha. Waxaa galabta iskugu soo haray ciyaar dhammaadkii finaalka ahayd xaafadda Horumar iyo xaafadda Wadajir. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa in koobkaas si habsamila noogu soo dhammaado. Waxaan aad ugu mahad celinayaa cid walba oo gacan ka geysatay, maamulka ciyaaraha degmada Gaalkacyo, taliska booliiska degmada Gaalkacyo, iyaguna nagula soo xiray koobkan si habsami leh. Muddada uu soo socday waxay ahayd muddo 3 asbuuca. Saddexdaas asbuuc wuxuu soo maray marxaladaha kala duwan oo koobkaas finaalka uu ku yimid maanta u dambayso. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay iyo saxaafadda noocyadeeda kala duwan.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdullaahi Maxamed Cawaale, ka mid ah dhalinyarta magaalada Gaalkacyo. Galabta waxaan joognaa finaalkii koobkii degmooyinka magaalada Gaalkacyo oo ay galabta dheelayaan finaalka Wadajir iyo Horumar. Sidoo kale waxaa kaloo ka qayb qaatay Galmudug Youth Foundation oo koobkan taabagelisay oo maaliyadaha ay ka qayb qaadatay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta garoonka. Saa ognahay, magaalada garoomadeed waa dhismeen. Marka waxaan aniga aan ku bogaadinayaa dadka qusayso inay arrinta garoonka ka hadlaan oo garoonka Cabdulaahi Ciise saan asagoo mar dambe inaan lagu qaban cayaar, insha Allah. Taasna waa codsanayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Galabta waxaan joognaa finaalkii kaabka intaan ka socday garoonka Cabdulaahi Ciise, kaabkaas oo ahaa kaabkii xaafadaha. Sidoo kale saakay galabta waxaa u jooga garoonka mas-uuliyiin aad u fara badan oo qaybaha bulshada ka kala socday. Sideedana haddaad aragtaan, banoonigu waa waxa weeyaan wuxuu tilmaamaa nabad. Maadaama Gaalkacyo ay nabad tahay, waxaan ku faraxsannahay in bulshada reer Gaalkacyo ay u soo jeesteen futbolka. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo organizationka Galmudug Youth Organization oo taabageliyey kaabkan socda. Waxaan leenahay aad u mahadsan tihiin. Waxaan kaloo intaan ku dari lahaa inaad wixii kaloo siyaasa, wixii kaloo maaragtay agaba loo baahan yahay aad ka qayb qaadataan. Garoonka saa ujeedaan waxa weeye wuxuu u baahan yahay garab qabad. Garoonka marka kaabkan dhamaado waxaa la rabaa kaab kale oo generation kale ah in la bilaabo, kaasna aad gacan buuxa ka siisaan. Aad u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay Galmudug ha noolaato.
Aad iyo aad baan u faraxsannahay in cayaar isdhexgala oo sharaf leh oo isbarasho ay ka dhacdo garoonka Cabdulaahi Ciise, oo aan galabtay u joogno finalkii cayaartaas oo ay isugu soo xaareen xaafadaha kale ah Horumar iyo Wadajir, oo aan sugayna galabtay midda guusha ku raacdaa markhaati oga noqon doono koobkii iyo xafladihii dabaaldeguna u diyaarsan yihiin in loo qabto, insha Allah. Waxaan aad ugu mahad celinayaa organizationka Galmudug Youth Foundation oo taaba gelinayay cayaartan iyo qabsoomidooda, kana taageeraya dhanka agabka iyo tasiilaadka kale u baahdeen. Aad baa umahadsantihi.
Sameeya dhalinyarada
Garoonkan cayaaro u qabtay sida xaafadaha lix xaafadood ka mid ah, shanta xaafadood iyo Xaarxaar. Waxaan leenahay waan kaaga mahad celinaa, hambalyo hambalyo. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan rajeynaynaa inaad shaqadan shaqa ka badan u qabatid. Waa wax galabta lagu dayi karo, aad iyo aad u qurux badan. Waxaan leeyahay 100% waa shaqo loo baahnaa oo u baahnay dhallinyaradii. Waxay ka shaqaynaysaa nabaddii, isdhexgalkii iyo horumarkii.
Ilaahay baa mahadda iska leh ee galabtii noo suurtageliyey. Anigoo ku hadlaya magaca Galmudug Youth Foundation GEYFO, halkan galabtay runtii cayaarihii noo socday muddada dheer ayaan galabta halkan waxaa laisku yimi gabagabadoodii. Waxaana ka soo qayb galay madax aad runtii u fara badan, bulsho aad u fara badan, mas-uuliyiin, xildhibaano, agaasimayaal runtii iyo bahda sboortska, bahda saxaafadda, runtii dhallinyarada, guddiyada xaafadaha, guddoomiyaha dhallinyarada. Runtii waa galabtay aad iyo aad ayay bulshadu nin walba oo xiise weyn ugu hayaa gebagabada koobka isdhexgalka sboortska ee gobolka degmada Gaalkacyo. Saa arkaysaan galabtay labadii kooxood oo finalka ahaa ayaa cayaarahoodii ka socda. Runtii Galmudug Youth Foundation GEYFO intaas waxay la garab taagnayd sidii cayaarahan sharaf badan ay ugu dhammaan lahaayeen. Guddiga sboortska, bahda sboortska, ayaguna runtii gacan weyn bay ka geysteen inay maanta hawshaas sharaftan soo gaarto. Runtii gacan weyn bay ka geysteen. Bulshaduna farxadda iyo taageerada ka muuqda waad maqlaysaan. Runtii waxaa maanta galabta halkan rajaynaynaa insha Allah kooxdii ku soo baxda koobkaas isdhexgalka dhallinyarada lixda xaafadood in koob sharaf badan ay ku hanan doonaan hoteelada waaweyn ee degmada Gaalkacyo, ayagoo ay siin doonaan madaxdii degmada, madaxdii gobolka, madaxdii wasaaradaha, wasaaradda sboortska, dhallinyarada iyo dhammaan iyo agaasimaha, dhammaan ay gacantooda ku dhiibi doonaan. Waxaan rajaynaynaa galabta inay tahay galabtii aad iyo aad u qayim badan, taariikhi ah. Galmudug Foundationna ay runtii abaalmarin badan ay sii doonto dhallinyarada dhanka sboortska, dhanka qaybta la yidhaahdo boortaha oo kale inay siin doonaan insha Allah. Marka aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa dadkii mas-uuliyiinta ahayd annagana nala shaqeeyey, gacanna na siiyey aad iyo.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeenii Saaka iyo Dunida ayaa weli daawanaysaan oo telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa si toosa noogu daawanaysaan iyo barta ee Facebook ee telefishinka uu ku leeyahay oo sidoo kale barnaamijkan si toosa iminka aad ugu daawanaysaan. Goordhow waxaan idiin soo gudbin doonaa dhinaca iyo xubnihii kala duwaana sida COVID iyo xubinta murtida maanta, akhbaaraadka dibadda iyo sidoo kale murtida maanta. Balse markan dhinaca iyo kaalmaha sugaanta aan ku yara nasano.
Aan halkaa ku dhaafno heestaasi. Barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaa. Waxaan ku hormaraynaa xubinta sboortiga ayaan ku hormaraynaaye. Maanta ayaa waxaa la ciyaari doonaa qaaradda Yurub horyaaladeeda kala duwan, gaar ahaan horyaalka Premier League oo il gaar ah lagu hayo. Kulamada dhici doona maanta waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Crystal Palace ayaa waxay gurigeeda kusoo dhaweyn doontaa kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur. Sidoo kale waxaa is arki doona kooxda Arsenal ayaa iyaduna Emirates waxay kusoo dhaweyneysaa kooxda Norwich City lagu magacaabo. Naadiga ku cusub Premier League ee sanadkan kusoo biirtay ee Brentfordna waxay garoonkeeda kusoo dhaweyn doontaa kooxda kubadda cagta Brighton Hove Albion la yiraahdo. Manchester Cityna waxa ay aadi doontaa guriga Leicester City, kulankaasi oo kamid ah kulamada ugu xiisaha badan ee maanta laga dhursugayo, maadaama kooxaha waaweyn labadaasi kooxood markaasi ay ku jiraan, oo City ay tahay koox looga cabsanayo horyaalka inay ku guuleysato, Leicesterna ay tahay koox inta badan la challenge garaysa kooxaha kale. Southamptonna waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta West Ham United, kulankaasina garoonka Southampton ayuu ka dhici doona. Sidoo kale kulamada la sugayo waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa waxay gurigeeda Old Trafford kusoo dhaweyn doontaa kooxda Newcastle United. Kulankaasi ayaa waxa uu yahay mid isha lagu wada hayo, maadaama cayaaryahanka shanta jeer ku guuleystay Ballon d'Or Cristiano Ronaldo uu garoonka Old Trafford 2003dii mar uu kusoo biiray, 2009kiina uu ka tagay kooxda, uu aaday Real Madrid, 2021ka sanadkanna dib ugu soo laabtay garoonkii magacan uu ka sameeyey Old Trafford. Waana ciyaar aada loo sugayo. Shalay mar uu warbaahinta la hadlay ayaa Cristiano wuxuu sheegay in uu culeys badan ku saari doono macalin Ole Gunnar Solskjaer sidii ciyaartaasi loogu soo bilaabi lahaa. Ciyaaryahanka ayaa waxa uu aada u doonayay inuu soo dhaweyn weyn uu ka helo taageerayaasha Manchester United, maadaama garoonka lagu ciyaaray uu yahay garoonka Manchester United. Kulamada kale ee dhacaya waxaa ka mid ah kooxda Watford ayaa iyaduna waxay soo dhaweyn doontaa Wolverhampton Wanderers naadiga la yiraahdo. Chelseana Aston Villa ayaa garoonka Stamford Bridge kula ciyaari doonta. Spain ayaa sidoo kale waxaa la ciyaari doonaa kulamo dhowra, waxaana ka mid ah Levante oo Rayo Vallecano markaasi la ciyaari doonto. Villarrealna Deportivo Alaves ayay la ciyaari doontaa. Atletico Bilbaona Mallorca ayay la ciyaareysaa. Sevillana waxay garoonkeeda kusoo dhaweyneysaa kooxda sanadkan miisila'aanta ciyaareysa ee Barcelona. Talyaanigu ilaa saddex kulan ayaa dhacaya, waxaana ka mid ah kulamada Talyaaniga dhici doona Juventus iyo Napoli, kulanka ugu weyn ee galabta 11ka maqribno la ciyaari doono waaye, aan iraahday galabnimo. Sidoo kale Empoli iyo Venezia naadiga la yirahdo ayaa sarki doona. Atalanta iyo Fiorentinana waa ay wada balansan yihiin. Kulamadaasi ayaa ahaa kulamada ugu xiisaha badnaa ee maanta la wada sugayo. Sidoo kale kooxda Manchester ayaa waxa ay rajooyin ka qabtaa laleeyahay in ciyaaryahankeedii reer Brazil Fred la ciyaarsiiyo, maadaama toddobaadkii lasoo dhaafay xulalku isreebreebka koobka adduunka lagu qabanayo dalka Qatar markaasi ciyaaryahanku ahaa mid ganaax ku dhacay oo 5 maalin oo xiriir ah ganaaxsanaa oo uusan ciyaari karin. Laakiin waxay sheegtay Manchester inay fasax ka heshay xiriirka FA-ga dalkaasi England. Waa hagaag, markan xubinta waxaad kusoo dhawaataan COVID-19.
Daawadayaal, kusoo dhowaada xubinta COVID-19 ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Dowladda Sweden oo dalkeeda ka mamnuucday safarada lix dal, soona saartay go'aan adag kuna saabsan tallaalka COVID-19. Dowladda Sweden ayaa ku dhawaaqday inay dalkeeda ka mamnuucday safarada ugu imaanaya lix dal oo ay ku jirto dowladda Maraykanka. Sweden ayaa dalalka ay iska mamnuucday safaradooda waxay kala yihiin Lubnaan, Maraykanka, maamulka Yuhuudda Israa'iil, Kosovo, Montenegro iyo Waqooyiga Macedonia, kuwa oo dhammaantood laga joojiyey soo gelitaanka dalka, iyadoo sidoo kale la kordhiyey muddada xayiraadooda. Wasiirka arrimaha gudaha Sweden oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in sababta ugu weyn ay tahay in kiisaska corona ee wadamadan ay sii kordhayaan, islamarkaana dadka ku nool aysan inta badan qaadan tallaalka COVID-19.
Waxa uu dhanka kale sheegay inay la socdaan tillaabada ay dhowaan soo jeediyeen Midowda Yurub ee ku aadan xaaladda corona, sida wadamada Maraykanka oo kale. Xayiraadaha ayaa la kordhiyey laga bilaabo 6da Sebtembar, waxayna soconayaan ilaa laga gaaro 31-ka Oktoobar. Dhanka kale, dowladda Sweden ayaa bilowday inay si qasab ah ku tallaasho shaqaalaha si ay shaqada u galaan. Gobolka Dalarna oo Sweden ka tirsan ayaa hadda eegaya in shaqaalaha cusub ay qaateen tallaalka, iyadoo markii hore dadka gobolka ku nool aysan si weyn u qaadan. Maamulka ayaa eegaya in shaqaalaha cusub shuruud looga dhigo inay qaateen tallaalka haddii ay doonayaan shaqada. Waxaa dhanka kale dalka Sweden ka jirta soo jeedin ah in kuwa la shaqaalaysiinayo sidoo kale ay tallaalka qaateen. Qaar ka mid ah xisbiyada Sweden ayaa horey u soo jeediyey in dadka ka shaqeeya goobaha caafimaadka qasab looga dhigo tallaalka ama shaqada markaasi ay ka tagaan, inkastoo arrintaasi dowladda aysan dhegeysan. Sweden ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn ula dagaalamaya cudurka COVID-19, waxaana xusid mudan in dhowr jeer dalkan laga mamnuucay kulamada, iyadoo dadka la saaray bandow. Waa tahay daawadayaal, waynaga intaa xubintii COVID-19. Ikraan Maxamed ayaa idiin akhrinaysay.
Markan sidaan filayo qaybta gadaasheeda waxaa ka dareemi kartaan in uu soo socdo ama ay soo socoto xubinta akhbaaraadka dibadda, waxaana la diyaara Ustaad Cabdiraxmaan Yacquub Maxamed.
Mahadsanid Ibrahim. Subax wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, si walbaa noo daawansan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ka dhaca daafaha dunida. Qodobada ugu dooraan idin haya saako ay tahay subax Sabtiyeed 11-kii Sebtembar 2021 waxaa ka mid sanadkan oo kale maantoo kale marka la gaaro dunida, gaar ahaan waddanka Maraykanka, waxaa laga xusaa munaasabad ama dhacdadii ugu xumeyd ee dalkaasi Maraykanka soo gaarta, taasi oo ahayd in weerar loogu adeegsado diyaaradaha lagu qaaday magaalooyin badan oo dhowr oo ka tirsan dalkaasi Maraykanka. Markastoo la gaaro Sebtembar 11-keeda ayaa waddanka Maraykanka waxaa lagu qabtaa munaasabado lagu xusayo dadkii ku geeriyooday duqeymihii diyaaradaha ee lala beegsada xarumihii ganacsiga ee ugu waaweynaa dunida, aqalka Pentagonka iyo goobo kaleeto oo muhiim ah. Cali Imraan oo ka mid ah kuwa dagaalqabayaasha qaraxyada ka geystay jasiiraddii Baali ee dalka Indoneesiya sanadii 2002-dii ayaa waxa uu u sheegay inuu arkay markii ugu horreysay diyaarad lagu dhufanayo xarumihii ganacsiga ugu weynaa dunida Sebtembar 11-keedii. Waxaa kale oo Cali oo 52 jir ah uu intaasi ku daray in reerihiisa aanay lahayn waagaasi TV ay wax ka daawadaan, waxaana lagu xukumay Cali xukun xabsi daayin oo noloshiisa inta ka dhiman uu ku dhammaysanayo xabsi, doorkii uu ku lahaa qaraxii ka dhacay jasiiraddaasi Baali ee waddanka Indoneesiya ee 2022-dii, oo weerarkaasina ay ku naf waayeen in ka badan 250 qof. Oo markii uu weerarkaasi u geystay ayuu Cali waxa uu tusiyey in tani ay qayb ka tahay jihaadka. 20 sano ka hor Cali Cimraan waxa uu ahaa xubin buuxda oo uu ka ahaa ururka Jaamacad Islaamiya. Waa koox mowqifkoodu adag yahay oo xag jira, kuwaasi oo wadamada Indoneesiya laga dhisay 1993-kii. Jaamaca Islaamiya ayaa gacan saar la leh kooxda argagixisada ee Alqaacida oo tiradooduna ay gaarayso ilaa 1600 oo qof. Kuwaasi ayaa la xaqiijiyey inay door weyn ku lahaayeen weerarkii halaag ahaa ee lala beegsaday goobo ku yaala dalkaasi Maraykanka. Intaas haddaynu ugudubno daawalaaan una imaano waddankaasi Gini iyo urur goboleedka ee kuwaas la magac baxay oo maalnimadii shalay Jimcihii ahayd la kulmay Hogaamiyaashii militariga ee inqilaabay madaxweynihii waddankaasi Alpha Conde iyo dhinaca kaleeto oo nimankii horboodayay kacaanka ama afgembiga military ee waddankaasi Guinea. Wafuuddaasi oo ka socota urur goboleedka ayaa ay ku bahoobeen dalalka ku yaala galbeedka Africa ayaa kulamo kala goonigooni ah kula yeeshay saraakiisha militariga ee afgambiyey ee afgembiga ku sameeyey madaxweynihii hore dalkaasi Guinea Alpha Conde. Kulankaasi waxaa maalnimadii uu ka dhacay magaalada caasimadda ee dalka Guinea ee Conakry, waxayna ay sheegeen in Alpha Conde waa madaxweynihii la inqilaabay in xaaladiisa caafimaad ay hagaagsan tahay. Militariga majaxaabiyey xukuumaddii dalkaasi Guinea ayaa waxaa lagu soo rogay cadaadis dhinaca diblomaasiyadda oo urur goboleedka ECOWAS ayaa ka dalbaday labada dhinac in marka hore la xaliyo xiisadda siyaasadeed, dabadeedna in xukunkii ay ka tuureen Alpha Conde loo celiyo dowladdii rayidka ahayd ee dadka uu soo doortay. Urur goboleedkaasi oo ka kooban 15 dal ayaa kal hore ka saaray xubinimada ururkaasi waddanka Guinea, laakiinse tallaabadaasi ayaan u shaqaynin sidii la doonayay. Dhexdhexaadiyaasha urur goboleedka ECOWAS ayaa marka hore waxa ay la kulmeen maalnimadii Jimcaha hogaamiyihii militariga ee horkacayay inqilaabkii, kaas oo lagu magacaabo Colonel Mamadi Doumbouya, waxaana uu soo gaaray hoteelka ay ku sugayeen ergada urur goboleedkaasi, iyada oo markaasi hoteelka ay barbar taagnaayeen ergo saraakiila oo ka socota urur goboleedkaasi. Guddigaasi ninka madaxdu ahaa Jean Claude ayaa waxa uu isna sheegay inuu la kulmay Alpha Conde oo xaaladiisa ay caafimaad ay aada u wanaagsan tahay. Waagaag daawada, haddaanu intaas ugu gudubno aanu imaano Israel ayaa wararka saaka aroornimadii ay qortay jasiiradda Post. Jariidada Post waxa ay sheegtay in duqaymo dhinaca hawadahi ay u geysteen, iyaga oo markaasi Falastiiniyiintana ay kaga soo jawaabeen duqaymo gantaallay kusoo tuurayeen. Ma ay jirto wax khasaaraha oo lasoo sheegay ee ka dhashay duqaymahaasi diyaaradaha dagaalka Israel ay ku qaadeen xarumo ay sheegtay in Israel ay ku sugan yihiin kooxda dagaalyahanada hubaysan ee dagaalka kula jira Israailiyiinta. Waa deegaanka Gaza halka uu duqaymahaasi ay geysteen, taasi oo tijaabo u ahayd jebinta xabad joojinta aan cagaha adag aan ku taagnayn ee labada dhinac la kala dhex dhigay bishii May ee soo dhaaftay. Duqaymo ay isweydaarsadeen labada dhinac, kaas oo socday muddo 11 maalmood ah. Qayladhaan ama alarm ayay ku dhufanayeen maalnimadii Jimcaha Israailiyiinta kolka uu soo socday gantaal ay soo gameen dagaalyahanadaasi Xamaas. Qayladhaantaasi ayaa dhawaaqday saacado un kadib markii booliska Israel ay qabqabteen laba nin oo lagu tuhmayay inay ka baxsadeen inay ahaayeen kooxaha jihaadoonka Islaamiyiinta, kuwaasi oo misana la ka baxsaday jayl si weyn loo ilaaliyay ammaankiisa horraantii toddobaadkiina soo dhaafay. Jariidada Post ee ka soo baxda Israel ayaa qortay saakay aroornimadii in laba nin kale ay qabteen, kuwaasi oo lagu kala magacaabo Zakariya Zubayd iyo Maxamuud Al Cariira. Xiisada tan dhinaca xadka ee isweydaarsiga labada dhinac ayaa dib u bilaabay, taasi oo noqonaysa mid lagu xadgudbay heshiiska xabad joojinta ee lakala dhex dhigay labada dhinac. Daawada, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararka caalamkan oo Yaquub idinkaa soo diyaariyey saakayo ay tahay subax Sabteed. Iminkan waxaan ku celinaya saaxiibkayga Ibraahim Faras oo barnaamijka Saaka iyo Dunida si toosa uga daadaynaya xarunta TV-ga magaalada Muqdisho.
Hagaag, markan waxaad kusoo dhawaataan murtida maanta iyo Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax.
Murtida maanta.
Kusoo dhowaada barnaamijkeenii Murtida Maanta.
Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa kulankeenii 61aad, oo ay ka dhigan tahay waxaynu qaadanaynaa maanta maahmaahyadii 610aad. Maahmaahyadan kulankan waxaan ku soo qaadan doonaa 10 murti iyo 10 maahmaahood, oo markaa aynu mid kastana macnaheeda oo kooban aan sheegi doono. Maxaa yeelay maahmaahdu way kaaga fudud tahay qabashadeeda markaad iyada keligeed garanayso iyo markaad iyada iyo macnaheeda garanayso. Markaan markaa eego oon kulankaa 61aad 10-kaa murti iyo maahmaah ee ku jirta mid mid aan u dul istaago, waxay leedahay midda koowaad: ceel aadan ka biyo gaarayn lama qodo. Midda labaad waxay leedahay: ceel nin waa qodaa, boqolna waa ka cabtaa. Midda saddexaad waxay leedahay: ceel biir a nin galay baa laga waraystaa. Midda kale waxay leedahay afraad: ceel nin tooxsaday isna ku cadiban cuudna ma cokana. Midda shanaad waxay leedahay: ceel nin galay ayaa laga waraystaa. Midda kale lixaad waxay leedahay: ceelalyo markay heshiiso ayay xooluhu biyo cabbaan. Midda toddobaad waxay leedahay: ceello uma qodna, cidina uma maqna. Midda sideedaad waxay leedahay: ceesaantii malageeda galay madax shabeel bay leeftaa. Midda sagaalaad waxay leedahay: cayn xumaatay ninkeeda ayaa iska leh. Midda tobnaad waxay leedahay: ciil sokeeye kaa galay carab baa lagu baxshaa, ciil shisheeye kaa galayna cudud baa lagu baxshaa. 10-kaa murti iyo maahmaah ayaan kulankeena 61aad yaan ku soo qaadanaynaa. Markaan dib u eego oo aan ku noqdo markaa mid mid u eego, midda koowaad waxay leedahay: ceel aadan ka biyo gaarayn lama qodo. Ceelka waad ogtihiinoo meesha biyaheedu inteebuu jiraa, dadka ceelal qodidda ku takhasusay oo cilmigaa yaqaana oo dhulka kuwa hoos u odoroso ah way garanayaan meesha looga biyo gaari kara ceelka fogaantiisa, ma 30 mitirba, ma 40ba, ma 20ba, ma 100ba, way garanayaan. Marka haddii aan laga biyo gaarayn ceelkan lama qodo oo layskuma daaliyo oo waqti loogama lumiyo. Maxaa yeelay tacab iyo tiil iyo intoo kaleba waad ku luminaysaa haddii ceel aadan ka biyo gaarin aada qodo. Marka taa waxaa la micno ah oo iyadana arrin muhiima, arrin aadan ku guulaysanayn, hawl iyo arrin aadan ka gungaadhayn ama aadan ku guulaysanaynin inaad waddo oo waddo oo waddo oo waqti badan aad ku lumiso, iyadana saasoo kalea marka loo soo qaataa la yidhaha war ceel aadan ka gungaadhayn ka biyo gaadhayn lama qodo ee iska daa arrintani, ku guulaysan maysid oo ka gungaadhi maysid. Marka saasaa loo weyn. Marka waad eegaysaayoo arrinta haddaad ka mira dhalin kartana arrinta waa lagu dadaalaayoo waqti baa la siiyaa, laakiin haddaad aad aragto inaadan ka mira dhalin karin arrinta waqti badan lama geliyo, waa la iska joojiyaa. Midda kale labaad waxaa weeyaan ceel ninna waa qodaa, boqolna waa ka cabtaa. Reer miyiga dhaqankaa iyagaa yaqaan, ama war ha ahaato ama berkad ha ahaato ama ceel ha ahaato, ninna waa qotaa. Waxaa laga yaabaa beel keliya inay qodato, qoys keliya raas inuu qotaa laga yaabaa oo nin laga soo qaaday. Markaa boqolna waa ka cabtaa. Markuu ceelkii ceel biyo wanaagsan noqdo, beeshii inteeda kale way ka cabtaa markii loo baada, iyo cid kaleoo meel kaleoo fog ka timid way ka cabtaa. Marka ceel nin baa qoda, boqolna way ka cabtaa. Waxaa weeyaan waa wada noolaashaha iyo dhaqan wanaagsanida Soomaalida halkaa laga muujinaya. Maxaa yeele qof keligii wuxuu leeyahay oo intaasoo qof ay ku manafacayso. Hadday war tahay waa sidaasoo kale, berkadaha biyaha oo lagu kaydsado waa sidaasoo kale, oo jiilaalka marka la gaaro berkadaha kale ay guraan, dadka qaar baa markaa dad berkadii kale isugu tagaan dadkii shiqaanay ee iyagu wax siinta islahaa. Dad kaloo dhibaataysan hadday yimaadaan iyagana waa la siiyaa. Marka ceel nin baa qoda, boqolna waa ka cabta. Marka waxyaabahaas ceel keliya ma ahee, arrimo badan, dugsi baa la dhisaa, isbitaal baa la dhisaa, wadaa la dhisaa, dad baa dhisa ama bulsho ayaa dhista, laakiin dad badan baa ka faa'iidaysta oo isbitaalkiina caafimaad ka hela, dugsigiina waxbarasho ka hela, waddadiina mara Oo isgaarsiinta iyo wax kasta ka hela. Midda saddexaad waxaa weeyaan ceel biira nin galay ayaa laga waraystaa. Ceelka markuu dhanaan iyo weliba biirtu waxaa weeyaan inuu qurmo, biyihiisu ay qurmaan, wuu biiroobaa. Marka waaba marmar baa lagu dhintaayo, waxaa weye waa lagu sakhraamaa oo qofku wuxuu ku suuxa hawada markuu ceel biira qofka la geliyo. Waa ceel dhanaana oo haddana biyihiisii intay yaraadeen ay qurmeen ayaa la yidhaahdaa ceel biir ah. Marka laakiin reer miyiga, sababtoo ah reer miyigu waxaa weye noloshiiba adag. Ceelkaa aad aragtay oo hadduu doono dhanaan, hadduu doono biyo yarow, hadduu doono biyiro, biyihiisu ay qurmeenoo intay daaheen waqti badan ay ku jireen meesha, ayaa qof intii la geliyaa la yidhaha kuwaa kore kasoo dhuro, markaan ka daadino marka kuwa dambe soo baxayana xoolaha ka waraabsano. Marka hore qofkaa la geliyo dhibaatada iyo xumaanta iyo isagaa laga waraystaa. Marka waxaa la mid ah xaajo xun iyo arrin xun iyo dhibaatooyin adag oo lasoo maray iyo qofkii joogay ama galay baa laga waraystaa. Kaasaa waaye arag ah, saasaa laga wadaa. Midda kale waxaa weeyaan ceel nin tooxsaday isna ku cadiban cuudna ma cokana. Ceel nin tooxsaday, ceelka sidaad ogtihiin afar baa lagu shubaa xoolaha wadaanta, waxa ugu yar labo, saddex baa lagu shubaa, afar baa lagu shubaa, ka badan baa lagu shubaa. Laakiin nin tooxsaday waxaa loo jeeda nin keligii yidhi anaa shubaya oo wadaanta guridayo kasoo bixinayo, kuridayo kasoo bixinayo. Ceel nin tooxsaday keligii nin yidhi aniga yani ceelkaasi aniga u babac dhigaya, tooxsigu waa u babac dhigid keligii isku filaanaya nin yidhi isna ku cadibin, dhibaato ninkaa uu kala kulmay. Maxaa yeele keligii xoolihiisa keliya xitaa ma waraabin karo. Cuudna ma cokano oo xoolihii si wanaagsan un biyo uma helaan, uma dhergaan oo wabax ma aha. Cokonaanta waa wabax, in biyaha xooluhu ka dhergaan ayaa cokonaan la yidhaahda. Isna ku cadibanoo dhibaato kala kulan, wadaanta keligii uu soo jiidaya, cuudkina biyo ku filan ma siin karo. Marka howlaha u baahanoo dhan wadarta ayaa la doonayaa in dadku wadajir ay u qabtaanee qof keligii ama laba qof ama saddex qof keligood ay dhihiin annagaa qabanayn. Maxaa yeele iyagana way ku dhibaatoonayaan oo culays weyn ba ku dhacaya, sidii la rabayna hawsha uma qabsoomayso, bulshada si wanaagsan ugama faa'iidaysan karaan. Midda kale waxaa weeye ceelalyo markay heshiiso ayay xooluhu biyo cabbaan. Ceelalyo waxaa la yidhaahdaa dadka intaan xoolaha lasoo oroorin, reerkii caawa waa la ballamay, xoolay leeyihiin. Dhalinyaradoo kale maalan oo kale waxaa joogta shan, laba waxaa la odhanaya waaga markuu baryo xoolihii dareeriyo daaq geeya. Saddexna waxaa la odhanaya ceelalyo noqdo, ceelkii usii diyaariya oo darkii usii dhisa oo biyihii kusii buuxiya, wadaantii sii diyaariya, ceelkii gudihiisa eega, qofkiin hala geliyo, wixii ceelalyaa la dhahaa. Marka way kasii hormaraan hadhow kuwii wax walba xoolihii u diyaar yihiinba miyay keenayaan. Marka ceelalyo markay heshiiso ay ku heshiiyaan sida loo cabayo xoolaha, hala kuwan hala hormariyo, kuwan ha ku xigaan, kuwan ha ku xigaan, markay ku heshiiyaan ayay xooluhu biyo cabaan. Markaas xooluhu si fiican biyo u cabi karaan. Laakiin qoladii ceelka tagtay ee ceelalyada ahayd ee kusii hormartee diyaarinaysay habkii loo cabi lahaa, hadday isdagaalaan oo iskhilaafaan ay ku heshiin waayaan, xoolihiina biyo ma cabayaan. Arrin walba oo markaa hordhac leh ama guddi leh loo saaro, guddi leh loo saaro si arrintaa wax looga qabto, hadday guddiga ku heshiin waayaan, waxaa weyan intii dambena ma heshiinayso. Beelihii beele iskhilaafo guddi loo saaray baa ka mid a, hadday guddiga heshiin waayaan beeshina ma heshiinayso, iyo waxyaabahaas oo kale wax lamida. Midda kale waxaa weye ceelna uma qodna, cidna uma maqna. Marka waxaa weeyaan xoolaha laga hadlayaa mar kale, laakiin dadkana way u tahay. Ceelna uma qodna, dad baa ceel beelo ceel iskale baa jira oo xoolahooda ceelka u arooriya. Cidna uma maqnoo ceelalyadii weeye. Sahan ceel kale oo laga waraabiyana cidna uma maqnoo, sidii looma dirin meel biyo ay ka helaan xoolihii. Marka ceelna uma maqna, uma qodna, cidina uma maqna xoolihii. Marka waxaa weye dhexday ku dhaceen oo dhibaato weyn baa haysata. Sidaasoo kale waxaa weeyaan iyadana bulshaduna waxaa weeyaan iyadina wax qabsan mayso oo waxba hore looguma qabanoo waxay iyadu qabsatay ma haysato, hogaamiyayaal wanaagsanna ma laha. Waa dhibaato weyn wey bulshada markaa haysata. Ceelna uma qodna, cidina uma maqna, ayadiina bulshadii wax ku filan oo dhaqaalo ah Oo caafimaada oo waxbarashaa oo wax walba ma haysato. Hogaamiyaal fiican oo hagayo waxyaabaha dhibaatada ka tallaabiyana ma haysato. Marka dhibaata haysato waa sida xoolihii oo kale. Midda kale waxay leedahay ceesaantii malageed galo, malageed galaa madax shabeel bay leeftaa. Ceesaantu haddii ma arkaa madaxeed galo, malageed galo, ceesaanta waxaa la yidhaahdaa rida markay yar tahay curan weli. Ribaad garanaysaan, ridaas markay yar tahay ayay ceesaan tahay oy weli curan, da'deedii ugu horreysay aan dhalin, haa, waxar yarna ay ka tagtay ayaa ceesaan la yidhaahdaa, laakiin xilligii rimiga ay ku dhowday. Marka ceesaantii madax shabeel leefta, shabeel meel iska jiifo hadday ursato leefid kale ma jirta way ursadaan xooluhu. Waad aragtay, waxay arkaane meel jiifaba yaal, malageedii baa galay, wuu kusoo kacayaayo, markaasuu cunaya.
Ahaan barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaa halkaa kusoo gunaanadaynaa. Aniga Ibraahim Aadan Maxamed ayaa idinla socodsiinayay. Dhinaca kaamirada waxaa si wada jir iga caawin Cismaan Abkey iyo Zakariya Aarka ee Nasteexo oo si wada jira dhinaca kaamirada iga caawinaya. Farsamada guudna wuxuu ahaa barnaamijka intuu socday Cabdisalaan Garaanta. Barnaamijkan oo kale aan kulman hadalnaynaa, sida iyo nabadgelyo.